Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii badaawadeel, halkan waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaa weli si habsamilo uga socda garoomada waaweyn ee dalkaasi Qatar koobkii adduunka. Haddaba wariye Luqmaan Maxamed Faarax ayaa hadda khadka Skype-ka toos uga jira. Luqmaan, haddaad maqasho, habeen wacan saaxiib.
Saaxiib Khaalid Baxyar, si fiican baan ku maqlayaa. Lusail Stadium baan kaala soo hadlayaa oo Uruguay iyo Portugiisku ay goordhow ku wada ciyaari doonaan 10-ka habeenimo.
Aad baad Luqmaan umahadsan tahay saaxiib. Waxaan ogahay inay goor dhowaad aad ku sugan tahay garoonka ay ka dhacayso ciyaarta udhaxaysa xulalka qaranka Uruguay iyo Portugiiska. Bal waxaad iiga warantaa jawiga garoonkaasi aad ku sugan tahay.
Khaalidow, garoonkan ku suganahay jawigiisu aad buu samxad yahay. Qofkan inuu gudaha gaadho waqti badan bay ku qaadanaysaa, maadaama Portugiiska iyo Uruguay ay ka mid yihiin ciyaaraha aadka loo xiisanayay ee tigidhadooda la goostay, laguna qabanayo Lusail Stadium oo 80,000 oo qof in ka badan qaada. FIFAna ay sheegtay habeenkii dhaweyd in garoonkan dhowr iyo 80,000 oo qof oo noqotay daawashada ugu badneed dhowr iyo labaatankii sane ee ugu dambeysay FIFA iyo garoomada ay Lusail Stadium ay ka soo xaadireen. Khaalidow, garoonka ugu weyn ee dowladda Qatar ay diyaarisay, ahna garoonka lagu soo gabagabeynayo, oo ah kaa dhabarkayga ka muuqdo oo la yidhahdo Lusail Stadium, ayay dadkana ku qulqulayaan. Ilaa 80,000 oo qof buu qaadaa iyo ka badanba taageerayaashooda. Haddii Khaalidow kamarada sida kale aan ku tusana, waxaad arkaysaa samxadda ka jirta xagga hore ee garoonka iyo weliba xagga dambe ee dadku ka imanayaan, oo aad arkayso in dadku ay aada u soo qulqulayaan, iyagoo kayiyo aada u dhaadheerna Khaalidow ku jira, sidaan filay inaad muuqaalka ka arkayso.
Luqmaan, waxaan ogahay amaan ka warqabnaa inuu garoonkaas yahay garoonka xataa finalku ka dhacayo iyo garoonka ugu weyn. Inaad garoonka soo gaadho oo aad timaado say kuu qaadanaysaa markaad meel ka fogto kale aad joogto?
Khaalidow, markaa aad soo raacdo metro ama tareenada oo free iyo basaska free laga dhigay, waxay kugu soo qaadanaysaa tareenada laftigeeda buuxa oo dee laakiin daqiiqa daqiiq soo istaagayo, okay ah dee, oo aada u shaqeynaya. Markaad soo raacdo queue-ga dheer, Khaalidow, ilaa bar garoonka ku gaadhaysaa, waayo dee kumanaan kun oo imika ilaa malaha 20,000 ama 30,000, haddana 40,000 ba gaadhin dadka markaan qiyaaso queue-ga koonahaas ilaa koonaha kale laga soo gelayo dee way gaadhayaan dadkuna waa Khaalidow si. Laakiin dowladda Qatar waxay diyaarisay adeegyo heerkoodu sareeyo. Deero deero halkan kuma hirdiyeyso, si fiican baa hawshu kala socotaa.
Luqmaan saaxiib, waxaan ka warhayaa in caawo kale uu ciyaarayo Cristiano Ronaldo iyo xulka Portugiiska. Bal waxaad iiga warantaa garoonka se loo gelayo. Waa Ronaldo wuxuu kamid yahay ciyaartooyada ugu waaweyn ee dunida ciyaarta, aadna ay Soomaalidu taageerto. Bal waxaad iiga warantaa intii aad joogtay, kolley garoomo badan baad booqatay, taageerayaasha caawa gelaya iyo kuwii hore u geli jiray, farqi intee ayaa udhexeeya aad soran kartaa, Luqmaan?
Farqi aada u weyn baa dhexeeya marka laga tago habeenka ay Argentina ciyaarisay oo caawa ay ku xigto. Khaalidow, dadka ayaa aada u tiro badan oo habeenka Argentina caawa kale way u dhigmaysaa. Saas sheegtana dadku waxay usoo daawasho tageen Cristiano Ronaldo oo u ciyaara xulka Portugiiska, sidaas sheegtay, kana mid ah ciyaaryahanada loogu taageerada badan yahay. Halkaa lugeynaya hadda Khaalidow waa garoonkii. Garoonka waa xagga iga xiga. Markaa liidaskii lagu socday ayaan hadda u lugeynaya. Dadkana sidaad ka arkaysa muuqaalka, kuwa iga horeeya iyo kuwa iga dambeeyaaba waa dadka intaa leeg, Khaalidow.
Luqmaan, haddii aan su-aasheeda ugu dambeeye ku weydiiyo, iminka guud ahaan waxaa laga baxaya guruubyada, bal sida ay weli ciyaaruhu uga socdaan dalka Qatar, iyadoo Qatar ay cagtay nagu soo haysa ama ayna hayso in maalinteedii dhalashada ay tahay, sidee loo diyaariyey, sidee layskugu dhex wadaa in hawshaa la diyaariyo, qabanqaabada maalinta Qatar iyo in ciyaaraha laysku wado?
Khaalidow, si fiican baa loo wadaa. Sida aynu warbixintii horena kusoo dirnay caawa fiidkii iyo habeenkiisii ka baxday, waxaa loo diyaariyey goobo kala duwan oo la yidhaahdo qaacata xafladaad, halkaasoo dadka reer Qatar ay maalintooda qarannimada ugu dabaaldegayaan. Khaalidow, sidaan u socono hadda adiga arkaya, iyadoo buuq, iyadoo dadka aadka u tirada badan ay tiyi ugu jiraan, haddana cidi cid uma dhowaanayso, cidna cid ma dhibaataynayso. Garoonkuna amnigiisu 100% waa sugan yahay. Dalkan Qatar baa Allah u barakeeye. Dadkuna dee si wanaagsan oo qurux badan oo ilbaxnimo leh ayay garoonada ugu ciyaaraan, ugu kala dareeraan, ugu socdaan. Dee sida aad arkayso Khaalido, imika anigoo 40,000 oo qof dhex maraya oo xagga hore iyo xagga dambeba iga xigaan, haddana aniga saa ugu socda. Dowladda Qatar adeegyada ay u diyaarisay dadka halkaasaad ka dareemi kartaa. Waa runta, wareegii kooxaha ayaa weli socda. Kooxo badan, Khaalidow, way ciyaareen, qaar laga badiyey, qaar badiyey. Markaa dee waynu la socon doonaa maalinta qarnimadana. Dalka Qatar gacanna wuxuu ugu dabaaldegi doonaa qarnimadooda, gacanna waxay ku soo xidhi doonaa koobka oo 18-ka bisha oo koobka soo xidhmaayo ayay ku beegan tahayna maalintii qarannimada dalka Qatar.
Khaalid, waxay la tahay inaad arkayso muuqaalada dadku siday jaamka u yihiin.
Kaasi wuxuu ahaa wariyahayaga Luqmaan Maxamed Faarax oo ku sugan garoonka ay ka dhacaysa ciyaarta udhaxaysa xulalka Portugal iyo Uruguay. Luqmaan, sida xusud mudan, maalmihii ugu dambeeyey wuxuu inooga soo warramayey dhacdada koobka adduunka ee ka socota dalkaasi Qatar. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa anigu waxaan ahaa Khaalid Indho, Maxamed Deeq ayaa idiin farsamaynayey. Sidaas iyo nabadgelyo.